Dagaalka Sacad Siciid iyo Leelkase, Soomaaliyay, nin weyn baan ahay, mid iga qora, wuxuu noqon doonaa dagaal ciribtiisa ay ku dhammaato. Yaa Hawiye ahay, yaa Daaroode ahay, wallaahi bilaahi tallaahi iga qora. Sababtaa saas idiin leeyahana ama dagaalada kale uga duwan yahana waa idiin sheegayaa. Bosow Facebook maalmahan YouTube waa ka maqanta. Musiibooyinka markay dhacaan baa imaadaaba, aniga waaba la kowsadaaba. Waa yaab moogta marka Leelkase uu kaa mashquuliyay Yuroga moogta. Serie B baa ka soo baxnay, Serie A baa noqonay, Sacad baa ku aadnay. Yaa intaas waa kaftane. Dagaalkaas reasonka ka dambeeya, halka hadda la kala jooga, khasaaraha labada dhinac, qodobka koowaad ee barnaamijkan ku dul istaagi doonaa intuu Ilaahay iga garadsiiyo. Qodobka labaad ee war barnaamijka cimaamada oo love iyo like waaba u xiisay. Yaa Yacquub Seed muxuu dhihi jira? Baalaha iga daataa. Yaa barnaamijka YouTube iyo asxaabta Facebook labadaba like iyo love ku dhufta. Horta qaybta labaad ee barnaamijkaygana, aniga dee Irir Samaali wax fahamsanaa. Isaaqi dee gabdhihii wiila inta usoo labiseen baa hees karbaasha lasoo qaada micnaha. Haddee hees karbaash ilaa Garowe ilaa iyo Muqdisho saas karbaashka loogu wadaa micnaha. Badiyaa la xalaalaysana, Muuse Biixiyaa soo dhiiba mugta. Haddaad maqli jirta laxanka hebelaa iskale, hadda laxanka iyo mirahaba Muusa iskale micnaha. Taasna waxbaan ka leeyahay, waxba qarin mayno. Oo badda lagu xalaaleysan rabo oo shacabka Isaaq iyo Somalilandba la jihayn rabo, weliba waddo qaldan lagu jihayn rabo. Badda waxaa la rabaa in dadka laga mashquuliyo micnaha. Itoobiyana waa diyaar. Waaya, aan usoo laabto taas ha ii dambeyso. Barnaamijku waa barnaamijkiinii Come Back, Welcome Back. Dee Yurub summer baa lagu jiraa, laakiin hadda wixii ka dambeeya update-ka barta YouTube iyo Facebookba galab kasta haddaadan maalintii laba jeer iyo arkinba, waa alxamdulilah. Soo dhawaada saaka mar kale. Saad la socotaan, nimankii Leelkase iyo Sacad Saciid horta maalmihii ugu dambeeyey waxa weeye xaaladooda ma qurux badneen. Saqiiradaa la iska kufsanaya, wiilii gabar cid dhaafaysa ma jirto. Waa la isgowracaya, midiyaa la isku dhufanaya. Waa xaalad bilow u ah colaad waarta micnaha, nabad waarta maqli jirta. Waaya, saaki marka wixii la filaya waa dagaale. Meel la yidhaha Mayegaagle miyaa la yidhaha, ma naqaane, oo 20 kilomitr, 20 kilomitr waxay u jirtaa Galdogob baa saakii xoolo dhaqatadoodii isku dab saareen micnaha. Waa la is helay dagaalkan. Marka dagaalada qabiilka wuxuu uga duwan yahay, waana la filayey. Saaka intuu socdana 6 saacadood buu socday. 30 iyo dhowr wiil oo labada dhinac ah waaba khasaare baa horta ku geeriyootay. Waaya, laba gurmad baa timid oo Wisilna Sacadku waa soo baneeyeen aaggii dagaalkii Al-Shabaab. Wixii hub ay haysteen iyo dhaqaalihii Xasan Sheekh Maxamuud uu ku yidhi dagaalka ku galana, Leelkasaa lagu gowraco hayaa. Horta Leelkase waa u dhammaato. Wixii Xasan Sacad uu siiyaba iyo Sanbaloolshe lasla jooga fagaaraha, Leelkasaa lagala duldhacadee. Leelkase qudhooda ma sahlanee. Ciidamadii Daraawiishta Puntland oo labisan oo Leelkasaana ayagana, ama ha noqdaan Daraawiishti ama BSF ha noqdaan ama nabad sugid ha noqdaan, ayaguna Puntland ay ka soo baxeen. Baadiyaha la isku arka micnaha, labada tuute ayaa baadiya isku aragtay. Waaya, intaas markay maraysa, marka waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan hadda dagaalku waa qaboobay. Beri iska filo, maalinta ku xigta iska filo, maalinta ku xigta iska filo. Dagaalkan waa ka duwan yahay saqiira gowracu ku bilowday. Saqiiraha oo layska gowraco iyo meelaha xun oo layska taabto dagaalkan ku bilowday. Waxaan rabaa marka maanta mid inaan idiin sheego oo Ilaahayna markhaati iga yahay, adinkana aan markhaati idinkaga dhiganaya, inaad barnaamijkan share garaysaan. Ilaan 30 wiil baa maanta naga dhimatay. Wax kale maaha, anaa idiin sheegaya. Warbaahinta labada dhinac way sheegi doonaan. Saad la socotaan, colaadda Mudug Majeerteen iyo Sacad bay u dhexin jirtay. Cumar Maxamuud lama la yidhaha iyo Sacad ha la isku soo gurmado, Sacad intiisa kale iyo Maxamuud Saleebaan intiisa kale iyo Majeerteen. Wax badan oo badan oo badan bay soo socotay. Shabaabka waa ka faa'iidaysteen. Ilaahay boggooda burcad isku mariyey. Hadda siday isku leleefayaan oo loof isugu yanaan Gaalkacyo ka yimide, waaba la isla qayilaaba. Hadda marka maanta caawa sir baan sheegayaa. Labada dhinac ee Sacad iyo Leelkase, ragga dagaalka ku hogaaminayo, ragga dagaalamaya maaha. Ragga dagaalamaya qaar Wisil ka yimid baa jira oo shabaabka inay u dhintaan rabaanba, laakiin rag shabaaba baa dagaalkan ka dambeeya. Soomaalida inay fahmaanaan rabaa.
Anigu iskama dhahayo, waxa waa baaray, waxaan soo baaro oo Ilaahay ogyahay, oo Ilaahay ogyahay ku oo maalinta aqra leesoo istaajinay. Rag Shabaaba maxay rabaan? Colaadii Mudug inay soo laabato, labada reer yaa tolaay isqaawiyaay muu dhihi jiray Xamse Cabdi Barre, oo hadhow baasha Hawiya tagto. Ilan haddaba Dhulbaantii Habar Jeclay baasha isku dheeraato sooma Daarood Isaaq noqotay ilaa Irir Samaale. Haddana baasha in Hawiya Daarood loo celiyo oo xuduud la samaysto oo Shabaabka intaasay rabaan. Micnaha ayagu marka maleeshiyada labada dhinac ma fahamsana, xataa taliyayaasha ciidanka ma fahamsana. Xataa haddii taliyayaasha noqon waayaan, laba wiiloo Shabaab oo labada qabiila baa rag dildilaya maanta dhama sakiira iska gowracaya si labada qabiil isku taabtaan, hadhowna Mudug kala jaranto oo derbi la kala samaysto, oo 10 liilkasa inta madax laga soo jabsho Sacad loo yimaado oo aan la daba kici karin, 10 Sacad inta madax laga jabsho Leelkasa loo tago oo aan la daba kici karin, oo xuduud la samaysto. Ujeedka dagaalkaba waa intaas. Laakiin maleeshiyada dagaalamaysa ma fahamsan tahay? Ma fahamsana. Taliyayaasha qaar ma fahamsan yihiin? Wisil baa laga soo baxay. Marka haddaba waa bilaabato Wisil suugagii Sacad waa soo baxeen, dagaalkay hadday u socdaan beri subax haddana mar kale iska filo. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed marka inaan weydiiyo sababtaan kuu leeyahay Shabaaba ka dambeeya. Horta taas Ilaaha og, adna waa ogahay, adna waa maqli doontaaye. Bal maxay kala faa'iidayaan xoolo dhaqato iska disha 30 wiil maalin kasta? Maxaa lagu kala faa'iidaa? Dhul dooga oo cagaar leh oo barwaaqaa fahanayay, dhul qalalan yaa barkad inta barkada waa igu soo sakeeyey, neef geela igu soo baxay oo soo dhum oo soo habaabay, riyaa igu soo qalashay. Fiiri, 30 wiil dhul aan waxba oolin inay ku dhintaan wiilal Soomaaliyeed maanta, inagoo cadowna haysta Etoobiya maanta. Ilahay idinku dhaarsha, mana qabataa? Daarood iyo Hawiye waxay fartami karaan, laakiin tan maalaayacni oo arkaanay alaabta siyaasadda iyo munaafaqadda iyo fuustooyinka jecla, tan naba ma aqbaleenno. Dhiigga reer Mudugaana lagu xalaashanayaa. Wallaahi bilaahi tallaa, haddee yaa tolaay, Daaroodaay, Hawiyaay tegi weysana, dad Soomaaliyeed maba la soo dhaqmin ba aniga. Intaasaan ka leeyahay. Haddaad Sacad tahay, haddaad Liilkasa tahay, labada wiilba aday kaa dhinteen. Muhiim ma ah, wallaahi muhiim ma ah. Waayo asaas u leeyahay, haddii furiimihii dagaalka Shabaab laga soo baxayo, waxba Leelkasa muxuu iga sameeya aniga? Waa walaalkay, waa luqada qaana aniga. Ragga Leelkasiyo Sacadii ku jiro sheekadaasna shacabka waa u sheegnay, ogaada. Qodobkaas halkaasaan kaga baxaya. Waxaan daawaday Muuse Biixiyo Qadanqaran tiimkeeda intuu labisay wiilal iyo gabdho eeskar baasha ka bilow meesha la yidhaah ee Garowe ilaa iyo Xamaraa la maraya. Amxaaraa iiga fiican, Amxaaraa iiga fiican. Wii Daaro dee maba rabaanba mogta. Aniga Irir Soomaali aqlilow ah. Dagaalkaas markaan dhexdhexaad ka noqdo, Daahir Cali Soo camal ma noqon aniga. Koba ma dhiibin, shaal ma dhiibin, macawiis ma dhiibin, moos ma dhiibin. Dhexdhexaada xaa iga gala, xaa iga gadhiisha, waa ku saxsana. Maanta Isaaq waxay taagan yihiin Xamar baa Amxaaraba ii dhaantaba. Ilaaha idinku dhaarshay, Isaaqow, Somaliland, bal maxaa iris? Aniga maba diidan haddaad Daarood karbaashitaanba, colaad baa idinka dhexaysa. Laakiin nimanka Hawiye ee Irir Samaale ee leefleefka idinku haayay, maxaa ugu abaalgudeen? Ma Xasan Sheekha ka fiirsateen? Micnaha Xasan Sheekh ninka diyadiisa u taagan oo baddan maya Muuse taagan waay. Maxaa aawa dhiiggi meeye, dhiiggi meeye? Waxa ugu abaalgudeen Hawiye wax anfacaya ma ah, wax anfacaya ma ah. Aniga berigiina waa ogaa, wallahi berigii waa ogaa. Oo ma waxaad naga rabtaan, Isaaqow, in dagaalka markuu socday Gooja Cadde, Sacad dhulkiisa inta Hawiyaha soo wada galaan, Abgaal iyo Habargidir iyo Xawaadle iyo Gaaljecel iyo Hawiye intiisa kale, Murursad iyo Duduble, inaan dhinac ka soo galna maa rabtiin? Micnaha Hartiga masaasaa rabtiin inaan dagaalanno? Haddaan yeeli laheenna waa kuwaana Beledweyne banaankeeda noo taagan oo Aadan Yabaal noo taagan, soo Isaaqa oo jannada raadinaya. Haye, inta kaama mari karo, ma kuu soo biibaa? Maxaan kuu qabtaa? Ilaaha idinku dhaarshay, muxuu hadda Hawiye galbsaday oo lagu caayaa oo lagu karbaashaa? Walle walle Muuse Biixi wuxuu waday webiga yaaweyn. Aniga waxaan leeyahay Irir Soomaalinimada caqligayga ku wata. Aniga berigii aan dhexdhexaadka aana wax badana ujeedo qarihaye, haddana wixii waa soo ifbaxeen. Aniga saddex mar iyo laba mar leema qaldi karo. Mar idage, Allah dago, mar labaad idaga, ana isdage. Yaa adoo aadayaan ii fadhiyo, abwaan soo dir, fanaan soo dir, soo u socda taransi sooya jilib ku aad. Maxaa rabta marka? Hadda ma waxaad noqotay anoo kuu hiiliyey oo garab ku siiyey oo dulmi kugu taageeray iyo garaado iyo dhaqan Daaroodoo la duqeynayo baa haddana maanta waxaa leedahay Amxaari iyo Tigree ay kaa dhama Hawiyo. Hawiye, caqligiina fura, maskaxdiina fura, xisaabtama. Aniga mashruucaanba oo jilibba halkaas inuu ka socdaa ma dhihi karo.
Yidhaahda, laakiin saansaanta markaa fiirsho, haddiiba Amxaara igala macda oo Tigre iga fiicanya, kuwaan in lasoo diro wax diidaayo ma jiraan. Wax diidaayo ma jiraan. Waxay noqotaba marka Muusa filinkan wata, laxankan haddaa maqli jirtay iskalaajiya iskale, hadda laxankan Muusa wata. Badiyaa la xalaaleynaa. Wallaahi aan ku dhaarta, baddaas markay imaado, magaca Irir Samaala laga guuraa, gruubka cusubaa la sameynaa oo Hawiye Daarood ay ku heshiinayaan. Inta badda la difaaca waay. Badda markuu difaacayda dhammaadana waa ku kala tegayna haddaan rabna Irir Samaala iskaga soo laabano. Waaya, intaasa barnaamijkayga kusoo gabagabeynaya. Waa Cabduqaadir Boos oo mar kale kuu soo laabtay. Laba channelkan Facebookna adaa leh, share garey. War channelka YouTube-na share gareeya. War adinku un yaa kala daalin, waa soo laabtay. Bye bye.